Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta biyaha adduunka, islamarkaana looga hadlayay arrimaha biyaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay waaxda biyaha deegaanka iyo isbedelada cimilada, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, aqoon-yahano, agaasimayaal iyo marti sharaf kale oo ka soo qayb galay munaasabadda. Guddoomiyaha ayaa waxa uu hadal kooban ka jeediyey munaasabadaasi lagu xusayey maalinta biyaha adduunka.
Ilaahayna asigoo ka hadlaya wuxuu yidhi: wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Wajacalnaa min almaa'i, waxaan ka yeelnay yidhi biyaha, kulla shayin, wax kasto nololaan uga yeelnay yidhi. Marka meel ay ka looga maarmi karo biyaha ma jiraan. Biyuhu markaa ahamiyaddooda wax hadda aan ka sheekay karno ma halkaan kusoo koobi karno ma aha. Aayaddaas qur-aankaa soo koobayso. Maxaa yeelay subax haddaad ka soo kacdo hurdada inaad wejiga dhaqataa rabtaa, biyaad u baahan tahay. Haddaad musul gasho istijaad u baahan tahay, biyaad u baahan tahay. Haddaad qubaysaysa biyaad u baahan tahay, biyaad u baahan tahay. Marka meel biyaha looga maarmo ma jirto. Marka sida jirka bani aadamka ugu baahan yahay ayaa noolo kasta ugu baahan yahay biyaha. Marka maaragta dhulkuna markuu dhinto oo Ilaahay uu leeyahay waa soo noolaynaa, biyaha lagu soo nooleeyaa. Marka calaa kulli xaal waa fursad ay noo tahay marka maanta inaan barnaamijkaas aan isugu nimaadno. Waaxda oo runtii aan aaminsanahay inay door weyn ay ku leedahay ka miro dhalinta iyo meelmarinta hawsha loo igmaday oo ah biyaha inay ilaaliyaan tayadooda iyo maaragtay caafimaad qabkooda iyo badqabkooda, iyo inay maaragtay wax kastaba maadaama ay nolosha qaybta ugu muhiimsan ayagu ay qaadanayaan. Waaxdii loo xil saaray arrimahaasi deegaanka iyo cimilada loo xil saaray iyo bey-ada iyo biyahaba, waxaa waaye ahmiyad gaara ayay u leeyihiin guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka gobolka Banaadir. Marka qofkuna siduu iska dhigow noqonayaa. Waaxda aada mas-uulka ka tahay ama aada shaqaalaha ka tood ka shaqayso, saad adiga ka dhigtay u ekaanaysa. Haddaad adiga nooshahana waaxda waa noolaanee, haddaad adigu dansantahana waaxda waa dansanaanaysaa. Wax dansan maba jiraan sideedaba ee dadkay ku xidhan tahay. Saad adigu u dhaqaaqdo ay idinu dhaqaaqaysaa. Adigaa lagaa rabaa inaad noolayso, adigaa lagaa rabaa inaad hurdada ka kacdo, adigaa lagaa rabaa inaad horu socoto, adigaa lagaa rabaa inaad meel gaarsiiso, adaa la rabaa inaad la jaan qaaddo ummadaha xilligaas jira, inaad la jaan qaaddo adaa lagaa rabaa. Laakiin haddaad adigu dansantahay waaxduna waa dansanaanaysaa mar kasta. Marka waxaan leeyahay waaxyaha furaha lagu rogo, waax aan waxayn ma jirto. Laakiin inta lagu yimaado hurdada ka kac, inta fadhiiso, qalinkan qaado, waxaan qor, waaxda kici, saan ka dhig, xagga u wad, lagu dhihi maayo, xoogba laguma helaba. Laakiin haddii waax laguu dhiibay, waaxda laguu dhiibay adaa lagaa rabaa inaad macno u yeesho. Haddaad adiga macno u yeesho macna yeelahe, haddaad adiga macno tirtana waa macno beelaysaa. Taas waxa waaye marka waxaa la iska rabaa in waax kastaba inay doorkeeda qaadato. Intaas kadib hay-adaha caalamiga ah oo runtii ka qayb qaato ayagana waan uga mahad celinaynaa. Biyuhu markaa mar kastaba waxay u baahan yihiin biyaha la cabaayo. Hadda Soomaalidu waxay ka sheegataa caafimaad daraa laga sheegtaa, cudurro aan la aqoon jirinaa laga sheegtaa, kansaraa laga sheeganayaa, balaayo baasoo dhanaa laga sheeganayaa. Xaggaynaga soo gashaa waa in la isweydiiyaa. Waa in waaxda caafimaadka iyo waaxda biyaha iyo inta la wada fadhiisto la isweydiiyaa dhibaatadan xaggay ka socotaa, waa in la isweydiiyaa. Waxaan jirin ma jirin, maxay hadduu jiraan, waa in la isweydiiyaa. Ma waxaa nagu soo batay maaragtay kiimikaalka waddanka magaaladana iska wada furan, ma baalahan dhaadheer oo taawarrada miyaa, ma badda wasaqda lagu shubaayaa, ma biyaha la cabaayaa, ma raashinka la cunaayaa, ma daawada la isticmaalayaa? Mushkiladaani xaggaad ka socotaa waa in la isweydiiyaa.